Naagta shaqaalaha ee jikada ku jirto, daawada, ila fiiri waxay samayso, waxay samayso ila fiiri. Haddaan soo bilaabaynaa bilow ilaa dhammaad. Weelka ay cuntada ku karinayso ayay ku kaaji doontaa oo ku xaari doontaa. Naagta noocaasa dad baa aaminay oo ay cunto u karinaysaa oo ay carruur u haysaa oo wax kasta ku aaminay. Waan soo bilaabaynaa, haddaan bilaabaynaa hadda. Haye, wakaa, fiiri, baaquli yar bay gacanta ku haysataa. Baaquliga dabcan meel bay dhigtay. Digsi bay soo qaaday, dabkay saartay. Waad la socotaa. Garaafay soo qaaday. Garaafaha dabcan haan biyo ay ku jiraan ama weel weyn oo biyo ay ku jiraan bay biyo soo dartay. Markan waa biyo. Ha sugi waayin daawada, caadi bay garaafaha ugu xaari doontaa. Hadda fiiri, mar labaad bay biyaha daraysaa. Waxay ku shubi doontaa baafka ama beeshinka caagga ah. Markay dheriga laba jeer ku shubto, hadda waxay ku shubaysaa baaf. Fiiri bal horta say u xoqota, nadaafad darrada fiiri. Cadhay qabtaaba, way xoqanaysaa. Weelka ay biyaha fiiri, way xaydatay. Fiiri, goonaataday iska siibtay. Soomaalt goonaday siibatay. Wakaa, wakaa kadaloobsatay. Dhankaa kaamarada angol kaga jirta. Marka labaad ay kacayso iyo markay fadhiisatay iyo kaadida garaafaha ku jirta guduudkeedaad ka garan doontaa. Waxba ha sugi waayin. Kaamerada dhankan angol kaga jirta. Wakaa, way kacday, way soo istaagtay iyadoo daba faydan, dabada qashinkaale. Fiiri, fiiri garaafaha, fiiri kaadida guduudkeeda, fiiri kaadida guduudkeeda. Way ku shubaysaa. Fiiri meeshay ku shubtay singaha. Fiiri, fiiri, waxay soo qaadatay tiish, waxbay soo qaatay, waxbay tiish bay soo qaadatay. Kaadidii dabcan ka tiftifiqday ayay rabtaa tiishka inay ku tirtirto. Yacni dadkeenni Soomaali dhibaatadaas haysata. Naagtan inay Ugandhiis tahay iyo inay Tanzaniyaan tahay, inay Kiyaan tahay ma garanay, laakiin xaafad bay shaqaale ka tahay. Wakaa jikaday gash ku jirtaa. Dad baa aaminay. Garaafihii ay cuntada ku karinaysay, garaafihii biyaha cuntada ay ku karinaysay, ay ku dhuraysay, yay ku kaadiday. Markaasay ku daadisay meesha biyaha liqday. Sink, sinki bay dhahaan, sinkay ku daadisay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Alla maxaa cudur la qaadaya, alla maxaa cudur la qaadaya. Waraa aniga idinma sheekayn, haddaan idiin sheeka waa yaabaysaan. Nin iga waswaas badan ma jiro. Makhaayad baan cunto ka cunaa, weligay makhaayaddaa salar ma dalbanin. Nin salar iyo begel iga jecelna adduunyada kuma noola. Salarka maxaan u diiday? Ilaan salarka naagtan jarjaraysa gamcahay ku jarjaraysaa, sida suugada iyo shaaha iyo bariiska ay kariyaan oo kale, wax dab soo maray oo kulul oo viruska ka dhimanaya maaha salarka. Marka waxaan ka baqaa, waxaan waswaas ka qabo, naagta iyadoo jarjaraysa inay mindida ay farta sa ka siiso oo ay shaqada iskaga sii wadato, dhiiggeeda uusaa ku gaadho hadhowna. Marka aniga aan cunaan ka baqaa. Weligay 2 maalin keliya salar ka cunay makhaayadaas aan saarrahay, been kuma sheegayo. Weligayna juice ma cabbin. Yacni sababtu maxay tahay? Waxaan ogahay dadkan xaasidnimada ku jirta, waxaan ogahay quriwaaga ku jira, in waxaan shaah iyo cunto karsan aan ka ahayn oo dab ama cuno. Yacni naagtaasi hadda dad baa aaminay, waa shaqaale, dad bay u shaqaynaysaa, cunto u karinaysaa. Wakaa garaafihii ay cuntada ku karinaysay bay ku kaadiday oy ku xaartay. Intay ku kaadiday ayay weliba ku xaartay. Ku xaartayaana yaa og, ilan CC kaamirada muddoy maqnayda inay ku kaariya xaaraya kaadiba israacaysiya og. Markay ku kaadisay bay halkaa dhigtay. Dadkaasaa la aaminayaa. Dadka waxyaabaha yacni mararka qaar dhac waad yaabaysaa. Haddana badanaa naagahan xaafadaha ka shaqaynaya ee makhaayadaha gaabagaabayga ka shaqaynaya ee Ugandha iyo Kenya jooga, caafimaadkooda lagama baaro, cudurrada la isku gudbiya lagama baaro.
Ummaddii Soomaaliyeed marka ayaan daraa haysata, waa xasidiin dadkaa Soomaaliyeed ee dibadda laga soo biilo, ee xoogaaga noloshaa haysta, ee guryaha apartmentyada qurquruxsan kadhaystay, gabdhaha cilaamanaya, tiifiyada u xidhan yihiin, iyaga xarash bay u hayaanba, cuqdad ayay u hayaan. Markaasa gabdhaheenina waxay leeyihin, "Cunto noo soo kari, auntie, cunto soo kari, auntie." Saayeen lugaha intay dul saar seexanayaan. Xaar baad ka dherigteen de, maxaa lugaha dul saaranaysaan? Xaar iyo kaadi baad ka dherigteen. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Naagtu xasiisanaa. Waxaa igu daran say u baraaqsatay. Waxaad moodaaba meel xus ah oo yacni meel xusa oo duura kayna inay fadhiisanaysaad moodaa. Kalsoonida saa intay ku kaadiday yay haddana meesha ku shubaysaa. Isla garaafaha ayay biyaha ku dhaaminaysaa, isla garaafaha ayay biyaha cuntada ay ku daraysaa. Wallaahi ma dhaqayso. Tan wayba roon tahay oo CC cameradu waxay qabatay iyadoo meesha sinkii biyo ku daadinaysa. Qaar waxaa jira cuntada dhiig ku dara, qaar waxaa jira cuntada kaadidooda ku dara, qaar waxaa jira cuntada saxaradooda ku daraa jira. Wallaahi bilaahi, haddaan la is ilaalinin cudurro waaweyn baa la qaadi. Dadkan la shaqaalaynaya haddaan caafimaadkooda lasoo baadhin, oon cagaarshow laga baadhin, oon daacuun laga baadhin, oon AIDS laga baadhin, dad badan baa cagaarshow iyo AIDS qaadaya. Xaqiiqatan dadkan dad caadiya ma aha. Nolosha aad ku raaxaysanaysaan ee iska baashaalaysaan bay ka xun yihiin. In badan waa artay oo ku dhahaya Soomaalida waa xarago badana, dhar qurquruxsana, telefoonna qaaliyay wataan. Ilaahay miyaa lacagta idin siiye? Ilaahay miyaa lacagta jeebka barkinta hoosteeda idiin geliya? Iyagoo dhahaya in badan waad aragteen. Marka yacni xasidnimadaasa hayso quuri waa. Marka waa ayaan daro dadka noocaasi intaan aamino inaan alaab u dhiibano. Waa ayaan daro, ayaan darro aada u weyn weeyaan, ayaan darro aada u weyn weeye. Cudurraa la qaadaya. Wallaahi aniga markaan tago makhaayadaha yaryar ee badanaa naagaha madowga ay ka adeegaan, waan idiin sheegay, wax dab soo maray waxaan ka hayn ma cuno, salad ma cuno, juuska cambaha iyo liinta iyo qaraha la shiidayana ma cabo. Iyagaa badanaa jarjara, iyagaana shiido. Dee juusku wax dab soo maraya ma ah, inay dhiigooda ku daraan baan ka baqayaa oon si fudud cudur ku qaado. Marka sidaa daraaddeed maba cababa. Makhaayadaha waaweyn ee juuskoodu qaaliga yahay waan ka cabbaa juus, salad waan ka cunaa. Maxaa kuwaa caafimaadkooda waa la baadhaa dee. Kuwaa mar kasta county councilka imanaya, ninka iskale wuu soo baadhaa caafimaadkooda. Laakiin kuwan gaagaaban, makhaayadaha yaryar ee gaabagaabayda, naagaha ka shaqeeya lama baadho sida aan loo baadhin kuwa xaafadaha ka shaqeeyo. Waayo makhaayadda gaabagaabayda gabadh Soomaaliyeed oo miskiina iskale ma baadhayso. Marka ayaan daradaasaan haysta. War Soomaaliya ha la isjiro, war naagaha la shaqaalaynaya caafimaadkooda ha la baadho, war ha la iska ilaaliyo, war wax kasta ha la iska ilaaliyo. Muuqaalka inoo share garay. Intaasaan jeclaysa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum.